Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaa leh ee bartaan aan ka wada soconay. Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay dhammaantiinba. Gaabka yar ee nagalayna waan idinka raaligelinayaa, iyadoo howlo fara badan ay igu soo furteen, balse aan rajaynayo inaan dib usoo noqon doono caawa wixii ka dambeeya. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalow, Ramadaan mubaarak. Marka ugu horeysa waxa aan rabaa caawa inaan soo koobo wararka tirada badan ee tirabeelka ah ee kasoo kordhay dhinaca iyo Bariga Dhexe. Daawadayaal, Bariga Dhexe waxaa kasoo kordhay xaaladii baryahanba socotay oo laysu goodinayay oo ahayd in Iiraan mar kale weerar la qabadsiiyo, weerarka oo ay isku raacsanaayeen dhinaca Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaana weerarka sidiisaba karkarinayay, laga karkarinayay dhinaca Israa'iil oo ay aad ugu runtii ugu oon qabtay in mar kale bal la isku dayo in dhulka dhinaca loo dhigo madaxda dalka Iiraan. Kacaanka Iiraan ee wadaadada ku salaysan ayay waxay rabeen in lagu bedelo, sida Maraykankuba uu ku goodinayo waayadan, regime change lagu sameeyo oo la rido kacaanka Iiraan, kuna bedelaan dad ay iyagu doonayaan. Marka sida aan wada ognahaba, markii lixaad ee sanad qura keligiis oo aan taariikhda hore u dhicin ayuu ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu uu ku tegay maalmo dhoweyd ee dalka Maraykanka, booqashadiisii lixaad inta uu Trump saaran yahay muddo sanad gudaheed ah. Taasi waxa ay hordhac u ahayd karkarinta la karkarinayay dagaalkan soo foolanayay maalmahan oo dhanba foolanayay ee maanta saakay aroornimadii maxay ahaday curtay. Saakay waa berigii ayaa weerar lagu ekeeyey guud ahaan dalka Iiraan. Waxaana hadallada iska soo dababaxaya, iska soo dabadhacaya teeriya saakay ay sheegayeen in Iiraan markii ugu horreysayba la weeraray ilaa shan ilaa iyo toddobo magaalo oo ka tirsan guud ahaan dalweynaha Iiraan. Waxaa magaalooyinka ka mid ahaa magaalo madaxda Tehraan, Qum magaalada la yidhaahdo, Qumshahar iyo Asfahaan oo ah meeshii nuclearka oo hadda ka horba la weeraray, iyo dhowr magaalo oo kaleeto oo ku firirsan dhammaan guud ahaan dalweynaha Iiraan ayaa weerarku saakay wada ekeeyey. Waxaa la sugayey in yar dabadeed, muddo saacad gudaheed ah ayay Iiraan waxa ay ku celisay falcelin runtii aad uga yaabisay Bariga Dhexe oo dhan. Falcelintaas oo iyana ku goodinaysay dhankeeda maalmihii lasoo dhaafay oo dhan, muddadii bishii hadda lasoo dhaafay oo dhan ay ku goodinaysa haddii mar uun meel laga taabto, ha ahaado weerarku mid yar oo goobo cayiman lagu sameeyo ama ha ahaado mid furan oo weyne, in ay iyaduna wacdaro dhigi doonto oo dagaalka uuna ayada keliya haysan doonin oo ay ku faafin doonto guud ahaan Bariga Dhexe iyo deriskeeda oo dhan. Goodintii ay intaas laysu soo goodinayay markii Iiraan weerarka saakay waa berigii lagu bilaabay, waxay iyaduna ku jawaabtay oo jawaabteedii ugu horreysay ay bilowday muddo saacad gudaheed ah ama saacad dabadeed ah ayay iyaduna ku bilowday guud ahaan gobolka Bariga Dhexe falcelintii ay kaga jawaabaysay weerarkii lagu soo qaaday. Haddaba maxaa dhacay? Waxa dhacay, ka bilow Israel, Qatar, Baxrayn, Kuwait, Imaaraadka, Jordan iyo meesha la yidhaahdo Sacuudi Carabiya, guud ahaan Khaliijul Carab oo aan filaayo in ay ka hartay oo keliya Cumaan oo ahayd dalka dhexdhexaadinta ku jiray Maraykanka iyo Iiraan wadahadalkii dhicisoobay ee u dhexeeyey ku jiray oo keliya ayaa ka badbaaday lixdii dal ee Khaliij oo lagu daray Israel iyo Jordan ayaa gacanta Iiraan ay maanta ilaa iyo caawa wada gaartay. Halkaas waxaa ka yimid in dagaalkii lagu qaaday iyo weerarkii lagu qaaday Iiraan aanay dhibaatadu iyo dabka iyo weerarku aanay Iiraan keliya ku ekaanin oo gobolkoo dhani uu noqday mid isla wada holcaya. Waxyaabaha ugu daran ee laga tilmaami karo dhibaatadii maanta dhacday ayaa waxaa ka mid ah in Iiraan dhexdeeda weerarkii lagu qaaday lagu dilay arday laba iskuul oo.
Arday ay, maxay aheeday, dhiganayeen gabdho ah, arday gabdho ah ay dhiganayeen ayaa waxaa lagu soo waramayaa ilaa iyo haatan, sida ay Aljaziira qorayso, ilaa iyo 80 caruurihii inay sii marayso geerida caruurta halkaasi ku dhimatay ee lagu baabi'iyey saaka. Weerarkaana waxaa qaaday Israel caruurtaa lagu laayay. Waxaa la sheegayaa guud ahaan weerarka ay iska kaashanayeen Israel iyo Maraykanku in ay laba dhinac u kala dhigteen, taas oo ah in Israa'iil ay qaabilsaneed ama weerarkeedu uu ku jihaysnaa dilka in la khaarijiyo madaxda sare ee Iiraan iyo, maxay ahda, meelo kale oo bartilmaameedyo ah oo ay rabeen inay ku darsadaan. Balse xoogga bartilmaameedka Israel weerarkii saaka wuxuu ahaa inay khaarijiyaan madaxda ugu sarreysa ee madaxda Iiraan, halka lagu soo waramayo in weerarka dhinaca USA ama Maraykanka uu targetkiisu ahaa in ay garaacaan baraha nuclearka meelihii uu yiilay oo lagu tuhmayey, Isfahaan ay ka mid tahay, iyo weliba gantaalada ridada dheer Iiraan meelaha ay ka rido iyo xeryaha ciidamada iyo waxyaabaha quseeya dhinaca ciidanka Iiraan ayaa iyaguna weerarkooda iyo targetkoodu uu ahaa. Haddaba maxaa dhacay? Waxaa lagu soo waramayaa horta Iiraan inay ka xoog badan tahay sidii 12-kii cisho dagaalkii hore ee socday ee sanadkii lasoo dhaafay dhacay sidii ahayd, inay waxoogoo sidii dhaanto kana diyaarsan tahay kana awood badan tahay ayaa wararka hordhaca ahi ay sheegayaan. Waayo, waxaa la yiri difaacyo cir oo aanay hore u haysan bay keensatay oo maantana wax weyn ka taray goobta dagaalka. Oo marihii ugu horreeyey waxaa la sheegayaa, inkastoo si daran loo garaacay Iiraan magaalooyinkeeda toddobada ah ee la magacaabay, ayaa waxaa la leeyahay haddana waxaa dhacday in diyaaradihii ay sahal ugu soo dhiiran waayeen, inkastoo garaacistaasi ay ka qayb galeen maraakiibta waaweyn ee diyaaradaha xambaara gantaaladana rida ee Maraykanku u leeyahay ee yaala badda Carabta. Waxaa lagu soo waramayaa in Iiraan ay markii hore u babac dhigtay diyaaradaha labada dhan ka socda ee weerarkooda, oo la yiri waxay ka war heleen in layska caabinayo oo dib ayay u gurteen, walow wax weyn la gaarsiiyey Iiraan, oo la leeyahay ayagoo xataa ka bannaanka ah hawada Iiraan ayay gudaheeda garaaci karaan diyaaradaha casriga ah ee Maraykanku uu farsameeyo ay isticmaalayeen Israel iyo Maraykanka labaduba. Waxaa lagu soo waramayaa marka Iiraan in ay dhinac walba u firdhisay ama ay u sayrtay wax allaala iyo wixii ay heli kartay oo ahaa gantaalaheeda, inkastoo sida caadada u ahaydba Iiraan ay haatan maanta isticmaashay baa la leeyahay gantaallo aan casri ahayn. Ugu dambaynse caawa la sheegaya in la arkay gantaaladeedii casriga ahaa ee laga qayliyey duulamaadkii hore ee 12-ka cisho gaaray, maxay ahaday, iyaga iyo u dhexeeyey Israel ay isticmaashay qaar ka mid ah oo ilaa iyo laba gantaal ah ayaa la sheegayaa caawa markuu gabalku dumay kadib inay isticmaashay, balse wixii ka horreeyey waxay isticmaalaysay gantaalihii caadiga ahaa. Maxaa laga soo qaadi karaa dhibaatooyinka gaaray Bariga Dhexe, dalalka Carabta khaasatan badankood uu, maxay ahda, meelaha la weeraray ay ahaayeen u badnaayeen fariisimihii Maraykanku uu ku lahaa dalalkaas Carabta? Waxaa la leeyahay dhaawaca ugu weyni wuxuu Maraykanku ka soo gaaray dalka Qatar. Qatar oo laga weeraray, laba meel laga weeraray, ayaa waxaa la leeyahay dhaawaca ugu weyn Maraykanka halkaas ayuu kasoo gaaray, oo waxaa la beegsaday oo Iiraan ay beegsatay, gebi ahaana ay hawada ka saartay baa la leeyahay raadeer weyn oo ku yiilay dalkaas. Raadeerkaas oo la leeyahay ilaa iyo 5000 oo kilomitir ayuu ka urinayay ama uu sheegi karay in gantaallo kusoo socdaan eriyada raadeerkaasi uu ku yaallo. Ilaa iyo 5000 oo kilomitir ayuu ka garanayay in gantaalla soo baxeen, halka ay soo socdaan iyo meesha ay ku wajahan yihiin. Gantaalkaas ayaa waxaa la sheegayaa dhammaantiisba in hawada laga saaray, sida ay ku waramayaan wakaaladaha wararka iyo, maxay aheeday, telefishinada caalamiga ah, khaasatan kuwa Carabta oo ay Aljaziira ugu afdheer tahay.
Waxaa kaloo sheegaya Reuters ayaa iyaduna qoraysa in lala haleelay diyaarad ah kuwa aan iswada oo aanay cidi wadin in lagu dhuftay, oo runtii marka laga hadlayo 1 bilyan ayuu joogaabaa laleeyahay raadeerkaasi ayuu qiimihiisu yahay. Diyaaradda lagu gubayna waa diyaarad yar oo drones ah oo aan cidi wadin, qiimaheeduna uu aada u hooseeyo. War haatan soo dhacayna waxa uu sheegayaa oo ay qorayso Aljaziira, directina looga fiirsanaya ama si toos ah telefishinka Aljaziira, ayaa waxaa report soo saaray dhinaca Israel oo ay ku cadaynayaan in uu dhintay oo ay weerarkii ay saaka qaadeen ku dileen Ayatullaahi Cali Khumeyni. Waa ninka ugu sarreeya kacaanka dalka Iiraan oo madaxda u ah dhinaca diinta dalka Iiraan. Ayaa waxaa la leeyahay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan madaxii ugu sareeyey ee supreme-ka oo lagu magacaabayay Cali Khumeyni ayaa waxa ay caddeeyeen in uu geeriyooday. Dhanka Israel war ka soo baxay ayaa sheegaya oo ay warbaahinta dhammaanteed sheegayso, inkastoo dhinaca Iiraan aanay caddaynin oo warkaasi Israa'iil iyo dhankeeda uu ka soo baxay. Iiraanna ay mar sii horeysay wasiirkooda arrimaha dibadda waraysi uu bixiyey uu ku caddeeyey in uunan dhimanin, laakiin ay dhinteen laba nin oo kale oo uu ka mid ahaa taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka iyo nin kale oo saraakiisha ciidamada ka mid ah ayuu caddeeyey wasiirka arrimaha dibaddu inuu dhintay, balse haatan waxaa soo baxaya warkaa Khumeyni inuu dhintay ah. Daawadayaal, bal ilaa iyo birita subaxii waxaanu ka warsugaynaa dhinaca Iiraan inay qirtaan iyo in ay beenowdo sheegashadaas Israel ay sheegatay inay khaarijisay Cali Khumeyni. Bal waxa kasoo kordha waa u wada joognaa haddii Allah awoodda lihi uu ogolaado. Wararka kale ee soo kordhayna waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay ayaa kulan caawa waxay ka yeelatay xaaladan dagaal ee ba'an ee kasoo korortay Bariga Dhexe, oo weerarkii saakay lagu qaaday Iiraan oo ay ku wada qaadeen Israa'iil iyo Maraykanka oo isgarabsanaya oo hal dhinac ah. Waxaana ay ku tilmaantay dagaalka inuu yahay midaan loo adkeysan karin, ayna tahay sida ugu dhaqsaha badan leh in loo joojiyo oo lagu soo noqdo miiska wadahadalada, dhinacyaduna ay isxakameeyaan, iyadoo aad maaragtay loo tixgelinayo ama la fiirinayo dhibaatooyinka meesha ka dhici kara iyo tan haddaba bilaabatay ee wada ekaysay dhammaan dalalkii dariska ahaa ee Carabta iyo Iiraan iyo Israa'iil dhammaanba dagaalku uu wada saameeyey. Baxrayn fariisin ciidamada navy-ga badda ay leeyihiin ee Maraykanka ku yaala ayaana dhaawac weyn baa gaaray, oo qiiq iyo holac fara badan ayaa maanta oo dhan ka baxayay oo la daawanayay lana arki karay oo sawirada meel walbaba lasoo dhigay. Waxaa kaleeto oo jirta in Imaaraadka Carabta iyaguna meelaha ugu badan ee la garaacay ay ka mid yihiin, ayadoo maanta gelinka dambe caawa maqribadii la leeyahay weliba waxaa aad u sigtay building-ka dheer oo lagu magacaabo inuu caalamka ugu dheeryahay ku yaala magaalada Dubay ayaa la leeyahay waxaa ag maray gantaal lala gafay oo meel kale ku dhacay. Waxaa lagu waramayaa gantaaladii ku dhacay Imaaraadka Carabta oo lagu maxay ahayd la sheegay in laba magaalo ay ugu badnaayeen waxa ay ku dhaceen, Dubai iyo Abudabi oo ah magaalo madaxda Isutagga Imaaraadka Carabta. Ayaa waxaa lagu soo waramayaa gantaaladaasi saakadii hore gantaalkii ugu horreeyey inuu ku dhintay hal ruux oo u dhashay dalka India, kaas oo lagu tilmaamay in uu deganaa deegaano caadi ah oo ay shacabku degaan. Balse waxaa lagu soo waramayaa gantaal kale ee maanta gelinkii dambe ku dhacay gudaha Dubai inay iyana afar ruux wax ku gaareen ilaa iyo hadda inta la shaaciyey, balse aan la ogeyn haddii dhimasho ay jirto iyo haddii kale. Imaaraadka Carabta ayaa goor sii horreysay ee maanta ahayd waxa ay iyaguna ku hadallo ka soo baxay ay sheegeen in ay xaq u leeyihiin in ay daafacaan dalkooda oo ay dagaalka ku biiri doonaan. Waxaa kale oo dagaaladaas ka hadlay, teleefono iskula hadlay dad baryahan isqaniinsanaa oo ay ka mid yihiin Maxamed bin Salmaanka Sacuudi Carabiya oo la leeyahay wuxuu telefoon kula xiriiray madaxweynaha ama amiirka dalka Imaaraadka Carabta. Waxa kale oo lagu soo waramayaa in dalalka reer Yurub, khaasatan Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalku, ay soo saareen war ay leeyihiin maanta gelinka hore ay soo saareen war ay leeyihiin inayna iyagu shaqo ku lahayn oo aanay ku jirin dagaalka, berina ay ka yihiin, aana la isticmaali karin, lana isticmaalin, lana isticmaali doonin xeryo ama fariisimo iyagu ay leeyihiin. Warkaase waxaa ka dambeeyey war kale oo kasoo daba baxay oo waxaa hadlay ra-iisul wasaaraha dalkan Ingiriiska Keir Starmer, asagoo isna ku nuuxnuuxsaday hadal la kala garan waayey inay dagaalka ku biirayaan iyo in kale. Maanta gelinkii dambe waxa uu Keir Starmer hadaladiisii ka midka ahaa in diyaaradaha ay leeyihiin Ingiriisku ay dul heehaabayaan hawada Khaliijul Carab ama dhulka Carabta ay dul heehaabayaan ee Khaliijka, ayaga oo wuxuu leeyahay halkaa difaac kaga jira, difaacayana danaha Ingiriiska halkaa ka difaacaya ayuu leeyahay. Marka hadalkaa ma kala cadda, mana cadda in Ingiriisku uu bedelay ra'yigiisii saakayta hore uu ku hadlay ee ahayd inuuna ka mid noqon doonin dagaalka Khaliijka ka qarxay. Bal waxaan sugnaaba waa arrintaas oo uu caddaysto Ingiriisku bal inuu ka qaybgalayo oo uu garab siin doono saaxiibkiisii Maraykanka iyo Israa'iil oo dhan ah iyo in aanu ka qaybgeli doonin, waayo hadal aan kala caddayn ayuu Keir Starmer ku hadlay maanta gelinkii dambe. Waxaa maanta runtii asna hadlay oo aad u yaabay ninkii dhexdhexaadinta ku jiray ee reer Cumaan, wasiirkeedii arrimaha dibadda, oo isagoo warar siiyey telefishanno dagaalku gadaashiis bilowday. Waxa uu yiri: "Dagaalkan Maraykanka waxaan ugu baaqayaa ma aha dagaalkiisa dagaalkan lagu jiiday," isagoo markaa u qarinaya dagaalkani waa dagaal Israa'iil ay leedahay oo Israa'iil ay u ciil cunayso nimankan Iiraaniyiinta ah, ee ma aha dagaal Maraykanka dani ugu jirto, ee Maraykanku dib ha uga baxo, hana kusoo hana lagu noqdo, buu yiri, miiska wadahadalada, isagoo islamarkaana maxay ahayd Qaramada Midoobay baaq u jeediyey oo uu yiri waa in la kulmaa isla caawa oo arrinkan Qaramada Midoobay ay doorkeeda ka qaadato, inkastoo aan ognahay Qaramada Midoobay ee sanadkii lasoo dhaafayba in shaqadeedii, maxay ahayd, cirka loo tuuray oo la laalay oo wixii la rabo la sameynayay. Waxaan ka tegey, waxaa war haatan dhow, war saacad ka hor soo dhacay, uu sheegayaa in Ilaalada Kacaanku ay ku dhawaaqeen in ay xireen ama ay xirayaan xataa wixii ka dambeeya marinka Hormuus oo Iiraan ay maamusho halkaa, oo taas oo haddii ay dhacdo meesha maantay markii dagaalku bilowday saakay saliiddii caalamka oo dhan ay kor u kacday oo ay qaaliyowday, ayaa haddii haddana marinkan arrintan soo yeertay ay Iiraaniyiintu ku dhawaaqeen ay sax noqoto, waxaa aad qalqiil u noqon doona caalamka oo dhanna laga dareemi doonaa saameynta dagaalkan. Waxaana ay taasi sababi doontaa in dhammaan saliidda caalamku ay kor u kacdo ama ay qaalowdo. Rabbi yasir, xaaladdu ma sahlana. Wixii wararka intaa kusoo biira inta caawa iyo berrito wixii ka dambeeyana dib ayaanu idinla soo socodsiin doonaa. 48 saacadood hadduu dagaalkani dhaafo oo Iiraan dhinaceeda dhulka la dhigi waayana, waxaa iyadana isweydiin u baahan bal xaaladan meesha ay ku dhammaan doonto iyo Maraykanka xaalkiisa sida uu noqon doono, inuu u ekaan doono nin fashilmay iyo dowlad ku fashilantay wixii ay samaysay, iyo in ay guulaystaan oo Ilaalada Kacaanka iyo kacaankii Iiraan iyo dowladda Iiraanba dhulka la dhigo, walow dad fara badani ay maanta caawa ku banaanbaxayaan dagaalkii oo socda magaalada Tehraan. Waxaa kaloo banaanbaxyo ka socdaan magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq. Guud ahaanba barnaamijkii intaasaan kusoo koobaya. Teeriya intaan kulantidan mid lamida dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabaadiinada Eebbaha ahaata korkiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.